Kala joogno waxaad
Hoos baan kuu fadhiisanaya, ku ruqaanso, ku ruqaanso, waan salaamaya.
Ha, inaadan waxaa ka sheekeynayseen inuu been yahay, idinkaa markhaatigii furaya, because intaa hadasheen baa cararteen. Dhulbahanta wala joogi maayo, Dhulbahanta halkan istaagi maayo, Dhulbahanta waa xaniya harti weeye. Waxaa ka salana baawarka inoo dhexeeyaana intaad halkaa isdhuuqdhuuqdeen oo afka isgashateen baan markaan soo fadhiisanaa fagatax hal cararsa ma fadhidaan. Marka inaad waxaan leeyahay, anigu yarkaa suldaanka waxba dhihi maayo, waa nin reer Waqooyi Bari cadhaysan weeye. Mucaaradka reer Waqooyi Bari waa lasoo dhaweynayaa, waa lala hadlayaa, waa lala fadhiisanayaa, wax kastoo ay doonayaanna waa loo tixgelinayaa. Bari culus waxaan leeyahay, inaadeer, aniga maanta kaagama baahni Waqooyi Bari, gurmad baad maanta uga baahan. Maanta kii ka xukumayay waa xabsi guri wey. Deni baa badbaado maanta kaaga baahan. Maanta hubkaagii iyo dhaqaalihii aad qaatay Xamar ku go'doonsan baa badbaado kaaga baahan. Maanta Waqooyi Bari kaagama baahno inaad ka sheekayso, sheekayn uma baahno. Waqooyi Bari wiilkaa yar oo adiga da'daada ka yar oo dabaxniyooda 18 jir iyo 19 jira baa walaal kaare iyo suugu saaran, halka adigu halka ka barooranaysid oo ka sheekeynaysid hebel baa qurux badan iyo hebel baa foolxun iyo habaarka aad la fadhidid. Walaal, wiilkaasi xiniyuu saaran yahay.
Inaadeer, su'aalaan ku weydiinaya, gariiqaanow.
Siida.
Ilaa hadalka waynu wadaagaynaa, dhegaysta.
Siida.
Inaadeer dhowr daqiiqo noogu dar maadaama aan laba nahay.
Ma dhimana, siida inagu filan.
Dhegaysta niyo, wuxuu yidhi warsi ama sugniyo hadalka naga wadnay.
Ka gal inaad niman baa hadloo ka tegaye.
Ha, waa sii kartaan.
Kii ma jeerteen.
Leedahay.
Inaadeer dhowr daqiiqo noogu dar maadaama inaadeer dhowr daqiiqo noogu dar.
Shan baa leedihin, shan baa nii harsane ku socda.
Haddee maya, bal mudan nala ka galo xitaa kadibna inaadeeray gabadhaasi samatalis sii.
Ma suldaanada waa la siinayaa.
Inaadeeray, marka dhegaysta haddaba, inaadeerow, gariiqaanow, dhegayso. Inaadeerow wuxuu yidhi dhul Warsangele buu doonayaa Dhulbahanta inuu 26-ka xukumo, isagoo micnihii sayidku xukumi jiray, adigu waxyaala noocaasuu shubay.
Sax.
Haddaba isagu waa nin Majeerteena, Puntland buu leeyahay markuu yahay nin Majeerteena.
Puntland meeda madaxweynaheeda waa la xidhan.
Bal sug horta, sug, tusaalaan ku siinayaa.
Manduro.
Puntland waxaa madaxweyne ka noqday Maxamed Cabdi Xaashi oo nin Dhulbahanta ahaa.
Haye.
Maxamed Cabdi Xaashi kadibna caddaa kala wareegay markii dambe.
Si fiican.
Taariikhda soo baara, dhalinyaro. Isagu sababta uu isagu u ogolaaday oo Majeerteena in nin Dhulbahanta ay xukumo maxay tahay? Oo aniga igu diidayo soo munaafaqad maaha.
Saacadan Madaxweyne waay saacadan aynu joogno Puntland ninka xukuma waa nin Dhulbahanta.
Ilaah ba og, waa runtiis.
Waqti fog buu uga sheekay.
Suuriyan Hadda Faratoon baa xukuma.
Saacadan aynu joogno markaa matoor bay hoos wada fadhiyaan, waa xidhan yihiin madaxda.
Waa runtii. Fiiri, waxaad midda kale ku dartaa saacadda caawa la joogo, waxa maadaama xuduudda Puntland ka baxay oo uu Muqdisho joogo, automatic waxaa xukumaya waa Faratoon oo Dhulbahante ah.
Saacaddan Puntland anaa ka taliya, haddan qalibaya.
Munaafaqada fahma, wiilka Ciise Maxamuud tusbaxa uu soo qabsanaadeen. Marka Majeerteen munaafaqaday wadaan tolkeen, weliba Cumar Maxamuud, Majeerteen oo dhan yaanan dhihin, Ciise Maxamuud iiga reeb, Cumar Maxamuud reerka la yidhahdo Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud waxay ka dagaalamayaan Laas Qoray in la dhiso, ina adeerow.
Ku shaqayso.
Marka sababta wiilka Ciise Maxamuud uusan u diidanayn, sug ina adeerow, sababta wiilka Ciise Maxamuud uusan u diidanayn Laas Qoray in la dhiso, laakiin wiilka Cumar Maxamuud u diidan yahay maxay tahay? Gariiqaan halka ay fahansiin.
Wiilka Cumar Maxamed Muuse wuxuu diidan yahay, wuxuu doonaya ba garanaya. Isaga cakilad ah baa ku go'an, haddii Puntland lagu kala tago cidaa lagaga dhaqaaqaya. Isaga bahal baa duga u fadhiya oo mar walba libaaxaas eegi, isaga waxba.
War hadda aan gartay, sacadkii buu ka baqayaa, soo maaha?
Isaga Waa cabsi bay ka tahay waxaani, waxba ma diidana, laakiin wuxuu leeyahay cidaa lagaga dhaqaaqaya haddii Puntland lagu kala tago. Laakiin wiilka Ciise Maxamuud waa wiil xinihiisana saaran, hartina bartanka ugu jira, cadow kalena ka biqi maayo, hartina ka biqi maayo, waa nin iskaga filan.
Wallah waa runtii, sacadkii buu ka baqayaa.
Marka baasha waa intaa wey, laakiin ninkaa bilaa eeganaysa.
Midda kale, in adeerow dadkan aynu fahansiino, Dhulbahanta waxba ma xukumi karo, Dhulbahanta waa askar, waxaasi waa propaganda la faafiyey, ma garateen?
Muxuu ka haysta?
Absolutely, hadday difaaci noqotona Dhulbahanta waa rag wax difaaca.
Horta inta ma su'aal baan ku weydiinaya daahda deni, wixii maalintii dhawaduu kaxaystay ee ugu badnaa askar maahay?
Aad iyo aad.
Haddii madaxii wax tarto, muxuu intuu isaga tago suur wuxuu dhow tegi waayey?
Aad iyo aad.
Askar bu hadal wax niyaha nimaan askari lahayni waaba lagu kaajaaba.
Aad iyo aad, ina adeerow, aad iyo aad, aan saa kugu ina adeer, askartu waa sharaf, ina adeer dhegeyso.
Aan yar kugu daro. Caawa haddii Dani hadda madaxweynaha Soomaaliya uu sharaxan yahay, hadduu madaxweynaha Soomaaliya ku guulaysto oo malaayiin lacaga uu ku bixinayo, soo ma ogid automatic waxa madaxweynaha Puntland u noqonaya Faratoon, Lugatoon? Ma la socotaa?
Yahay Daahir, Daahir, maxaa kaa khaldan? Daahir hadda waa madaxweyne yahay. Adigu maxaa noqonaya? Maxaa ka wadaa?
Hadda ninkani waa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud baa tayaa idin madaxweyne inaad Ilaah baa kugu dhaarshay.
Inaada Lugatoor baa noo ah. Ninkaas maxbuus waa xiran yahay, ninka ka sheekeynaysa, nin maxbuusa ka sheekeynaysa hadda lagu muraysi. Adigu ninka hadda nin xiran baa ka sheekeynaysa. Hadda ninka isagiiba qiila waqaalan ku jira, isagiiba boqoradii iyo muxuu geeyada qarad wuxuu la caraya laandhug stress kaga saaray.
Magaciisi madaxweyne ma idin noqday?
May fiiri, adiga meeshaan maxaa ku qoran hadda? Meeshaan maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Xalane.
Xalana marka saddexaad baa laga cesh.
Absolutely.
Ku socdaa sunta aan ka baxay wax yar ayaan ka baxay.
Maya, waa soo Maxamed Cabdi Xaashi, odaygii Dhulbahantay qiyaadeed, madaxweyne Puntland inuu idin noqday moogtahay.
Soo Siyaasadda waa ku laabanayna.
Madaxweyne adiga laba madaxweyne Puntland wey. Horta fiiri, laba heerka ma taqaana hartiyo maanta laba jeer laba maamul madaxweynaha ka ah waa Dhulbahanta dee.
Absolutely.
Puntlandna waa ka yahay, Waqooyi Bari waa ka yahay.
Warsangeli ulmaada riyaalyaan laydin bahalagelin niman
Masiirka Puntland maanta waxaa la weydiinaya Lugatoor baa la weydiinaya. Annaga madaxweynihii halan ka tegey ee 450 qof ka haystay ee lacagtii qaatay Xamar la tegey in adeer
Ku socda.
Sikaas Day haraad haraad iyo gaajo.
Baxayaa. Cabaar baa ku jira Waa idinka baxayaa wax yar suga.
Inaa gabadha siiya, inaa adeero gabadha siiya, inaa adeero samafal siiya.
Gabadha ha hadasho, tusbaxda waa ku siinayaa.
Inaa adeero adoo raalliya gabadhaas.
Waa la islaamay suntay.
Haye,
Adeeray, markaa qolka topic u qabsatid dadki u diid, qofkii topic ka baxa tuur. Haddii kale qolkaaga kor uma kacayo, dadkii way kala cararayaan meesha. Mar kastoo qolkaaga la furo dad baa isku qabsanaya. Waxaa tidhaahdaa topic hadaa ka baxdid qofkii ka deg, ka tuur. Topic siyaasad baa usoo furatay, topic gudahay dib ugu noqdeen. Haddaan dib ugu noqdo kala celinta kala wareegga labaad oo lagu sameeyey Xamse, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ilaa ay la kulmaan in person, face to face, Axmed Madoobe iyo Dani, wax loo soo ogolaanayo loo soo deynayo ma jirto. Waayo Xamse wuxuu ku yiri, wuxuu u dirsaday arji, wuxuu ku yiri: "Anigaa raba inaan ila kulmo intaada qof kale aadan la kulmin," because isagana wuu aarsanayaa. Waatay u diideen inuu kasoo dego Puntland, waatay u diideen inuu kasoo dego Jubbaland. So marka wuxuu yiri: "I'm the boss here, anigaa inta bosska ah. Marka hore ani iyo adinka aan is aragno." Ayagana marka waxay yiraahdeen groupkayagii Xasan Sheekh, maxaa la dhihi jiray, madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo groupkayagii iyo anagoo wada jir ah baad nala kulmaysaa, because ayaga hadda waxay iska fiirinaya windowga Daaroodnimada ina lagu eego ma rabno, Daarood baa wada kulmay la dhaho, kelmadaasay iska ilaalinayaan. Meesha siyaasad baa ku jirto. Ayagana Hawiyahana waxay rabaan in la dhaho siyaasadii Daaroodnimo, saddex ninoo Daarooda meeshaas ku kulmay. Siyaasaddii waxaa la rabaa in la aarsado Jabuuti. Dadkan Daaroodkan yararku hadda is haysa, meeshan siyaasad baa laga ciyaaraya, siyaasada siyaasad diidan wey. So marka siyaasadaasan Xasan Sheekh baa la wado. Wax walboo dhaco wuxuu kuleeyahay ma ogi. He knows, wuu og yahay. Gacanyaraha ka shaqeynayana Mahad Salaad wey. Faceka oo la tusayo shaashada saaran iconkana waa ra-iisul wasaaraha, laakiin maskaxda waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo rabo inuu tusiyo face eh Hawiyaha, Daarood, saddex nin oo Daarooda halkaas ku kulmay. Ayagana I think inay iska fahmeen. Ninka weliba Axmed Madoobe la yiraahdo wuu fahmay. Wuxuu yiri: "No, annaga iyo groupka iyagoo iswadano baa nala kulmaysaa." Waa markii labaad oo la celiyo. Xasan Sheekh diyaar ma u yahay xilligan la joogo in tartan dhaco? Maya, diyaar uma aha. Waayo 3dii sano iyo barkii aad wadanka ka maqneedeen, dadka loo doortay Puntland waxay faraha uga qaadeen awooddii Soomaaliya oo dhan. Xasan awooddiisa wuu shaqaystay, ciidamo qabiil qur ah oo 5000 miya 10,000 ayuu wuxuu u dirsaday Masar. Tababarkooda waa soo degeen ayagii ciidamada Masar baa soo degaan leeyahay, laakiin ciidamada Masar yaa la socdo? Ragga la socdo waa rag Hiraab Gooni ah. Hawiyaha kale xitaa waa ku yaryahay bay la soo degeen. Laakiin Xasan waxaa ka maqan Masarna waan wataa, Itoobiyana waan wataa. Siyaasadiisa iska daba wareega ee Xasan ma fahmin markay ku qarxi doonto. Etoobiya hadda wuu ka tegay, naag waxaa soo dhaweysay isagoo raba in lagu bahdilo. Naag baa yiri, naag wasiiradaa la yiri soo dhaweey oo gacanta ka salaan, gacanta ka salaamay shushuminayo. Picturekaasa waa lagu dilayaa siyaasadda, waa ka siyaasad badan yahay ninka Etoobiya haysto. Naag buu u diray, gacanta ka salaan buu yiri. Naagta sida qof ragga muslimka naaga kale inay gacanta ka salaamaan ma aha. Annaga waddan gaalaan joognaa, the except waxaan leenahay gacanta kaama salaamayno, saasaan u salaamnaa, ma salaamno. Laakiin dadka Soomaaliya ka yimaada, I don't know, gacantay ka salaamaan. Diinta marka anaga waxaa la dadka wadamada gaalada jooga diinta waxaa ka badaya dadka Soomaaliya jooga. No, diinta marka anaga diinta barano, anagaa idinka badana dadka wadamada gaalada jooga. Marka siyaasadda socota waa la wareersan yahay, waa la isku wareersan yahay. Xasan gudaha wuu ka dhisay, wuuna ka adag yahay ragga kasoo horjeedo. Absolutely, saddexda iyo barkii, almost 4 yearkii gudihiisuu dhisayay, dibaddanuu iska ilaalinayay, diyaar buu u yahay. Beesha lixaad baa loo cararaya. Beesha lixaad maxaa loogu cararayay? Beesha lixaad waxay heshay qof welcome wax walba u siinayo, la xisaabtamaynin. Ayaga waxay fiirsanayaan dantooda, danta Soomaaliya ma fiirinayaan. Way soo istaagayaan, shir hala qabtay ku dhahayaan, laakiin maxaa danoo kasoo gelaysa Soomaaliya? Nin u diidan inuu Soomaaliya wax ka qaato iyo nin let go dhahay oo waxaa rabtid ka qaada dhahay, kii waxaa rabtid ka qaada dhahay bay amarkiisa qaadanayaan, ayagoo ku tusaya shaashada. Warqad bay soo qaadanayaan, way soo istaagayaan, shir hala qabto, kan hala qabto, kan hala sameeyo way ku dhahayaan. Laakiin way og yihiin siyaasadan already meeshay u socoto. Iyo Xasan 2 sano waa sii jiitamaya, qofkii diidaya iyo qofkii yeelayaba labadaa sano wuu sii tiitamaya. Laakiin ra-iisul wasaaraha hadda waxay ka go-an tahay Xamse doorasho, isagay ka go-an tahay in doorashadii Xasan uu ku fuulay in la qabto, waayo isaga dan uguma jirta labadan sano soo socoto. Waa lagu meel gaaray, waxaa la rabaa sida qashinka in loo tuuro. He knows, wuu ogyahay, isagana wuu ogaada. Marka wuxuu ku dagaalamayaa inuu raggan Daarood u sheego one by yani siyaasadii uu ku fuulay Xasan Sheekh oo Farmaajo looga qaaday ee Xalano in la qabto. Ayagina waa diidan yihiin oo siyaasadda iskaga ilaalinayaan, sawirka iyo idinka dhicin bay leeyihiin. Axmed hilonkeer, laakiin qofka dan leh waa Dani oo raba inuu tartamo oo face Daarood la dhaho loo adeegsanin rabin waa isaga. Ethiopia muxuu ka doonay hadduu wato Egypt? That's my question. Why Egypt iyo Ethiopia laba wadan oo wax ka dhexeeya wey. Ethiopia waxay ka dagaalamaysaa Masaare inay wadankaaga soo gasho ma ogolo. Marka siyaasadda iska daba wareega ee Soomaaliya oo saas u daba wareeganaysa sida garaangartii horaan u sheegay, garaangar, garaangar, garaangar. Hawiyahana way is og yihiin insidekooda, laakiin play gameka yaa loo ciyaarayaa? Ragga la rabo lacagta in laga furto, 70-ka milyan wato ayaa loo ciyaarayaa play game. Internationalka hadda intaasay joogin may hadleen? Waa maya. Ani marka waxaa ila quman labadaa rag ma aha Daarood dhan isma saaray Kabla Lax, because Daarood waxay dhaheen wasiqdiina naga leexiya Kabla Laxo, anagoo Mareexaan gooni baan u taaganahay, qofna ma wadano, annaga is aaminay, anagoo gobolna wadin, halkaasaan taaganahay. Daarood kaloo tartamayana ma arkin. Waa labada reer oo Kabla Lax oo awoodoodii Xasan Sheekh faraha ka saaray markii hore, si uga soo ceshan laayihiin ay ku adag tahay. La kulma internationalka, wuu diiday dhaha Xasan waqtiga meesha sida nidagu bahdilay, kasoo noqda goboladiina, kusoo noqda insidekiina, is adkeeya. Xasan Sheekh 2 sano oo free ah buu halkaas wataa. Idinkay idin jirtaa saa Xasan uga soo celin laheedee kubadda. Hawiye waa is aaminsan yahay, groupka beenyaani lii dhisin. Soomaaliya waxaa lagu dhahaa qabiilka ma jiro.
Yes, qabiilka ma jiro, laakiin qabiilka dadka ku qayliyo waxaa libaaxa aamusan iyo kan iyo kan aamusan, keebaa daran? Kan aamusan baa daran. Idinka waah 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 baa meelaha la taagantihiin. Inside job baa jiro. Soomaaliya markii dagaalkii 19.